Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Soomaali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Maantana waxaynu ku eegi doonaa kulanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kula yeeshay qaar ka mid ah shacabka ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu warbixinno kala duwan oo shacabkii au la hadlayey au ka siiyey xaaladda au dalku marayo marka la eego ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugan Soomaaliya oo dhowaan isbeddel au ku imaan doono, islamarkaana ciidamada Etoobiyaanka ee ku sugan Soomaaliya ay bedeli doonaan ciidamo kale oo ka socda waddamo kale oo ay ka mid yihiin dalka Masar. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu taataabtay oo uu farageliyey arrinta iyo khilaafka ragaadiyey maamul goboleedyada qaar sida Puntland, oo uu ku tilmaamay Puntland inay u xidhan tahay hal nin, isagoo dabcan ula jeeday Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, halka uu ammaan kula duldhacay shacabka reer Puntland. Kabacdi ra-iisul wasaaraha waxaa lagu gamay su'aalo fara badan oo ka kala imanayay dhinacyo kala duwan marka la eego arrimaha dhinaca magaalada Muqdisho iyo dhibta ay ku qabaan shacabka reer Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed, jidadka mar kasta sida sharci darrada loo xidhayo, iyo marka ay noqoto habka shaqa raadinta oo musuq maasuq fara badani oo baahsani oo ka jiro, oo qofkii xildhibaan a wato ama qofkii nin magaca lay wato uunay aw shaqo ka heli karo magaalada Muqdisho. Su'aalahaas iyo su'aalo kala duwan ayaa ra-iisul wasaaraha lala boobay. Hagaag gabadh dhalinyaro ah oo reer Muqdisho ayaa waxa ay sheegtay in dhib ay ku qabto xagga shaqa helista, in muddo ana ay raadinaysay. Gabadhaasi waxa ay kaga dhawaajisay oo ay sheegtay in haddii aanay cidi wadin oo aanay shaqo la raadinayn, haddii aanu xildhibaan wadin, haddii aanu nin magac lihi aanu wadin, in ay adag tahay inay magaalada Muqdisho xataa shaqo bannaanka la keenay oo la xayeysiiyey oo tartan loo galay inay adag tahay in ay hesho. Gabadhaasi markaa su'aal muhiima ayay weydiisay oo ahayd: haddii dadkii dadka lahaa ama dadkii dadka watay ay shaqo helayaan, dadka masaakiinta ee danyarta ee waxbaratay ee shaqa raadiska ayaa u maqan? Ra-iisul wasaaruhu waa uu qiray in musuq maasuq baahsani au ka jiro. Muuqaalka jawaabtana bal marka hore aynu wada dhegaysano.
Arrinta dee musuq maasuqa waddankeena musuq maasuq waa ka jiraa, adduunka o dhanna waa ka jiraa. Innaga oo dee hay-adaheennuna ay jilicsan yihiin, in fara badanna dee uba cidla inagu helayay oo ay meel cidla u fafadhinayna, wayba kasii daran tahay. Laakiin waxaad markhaati ka tihiin muddadii koobnaydan joognay inaan intaan la dagaalami karray la dagaalanay. Waxaan ka soo saaray shuruucdii ugu badnayd. Waxaan garsoorka dadaalka aragtaa la geliyey, waxay gaartay dadkeennu in maxkamadihii lagu kalsoonaado. Uu joogaa abukaataha. Waxaa waaye in dad Soomaaliyeed oo sharaf leh la eedeeyo, inay maxkamadaha hortagaan, inay beri noqdaan oo maxaan ku dhahaa ay beri ka noqdaan oo waxba lagu waayo, in wax lagu helo, in wax fara badan aad arkayseen oo socotay. Intaasoo dhan waxay naga ahayd inaan la dagaalano arrinta musuq maasuqa.
Waa hagaag. Waad arkaysaan dhibaatada guud ahaanba musuq maasuqa iyo qabyaaladda iyo eexda dhinaca shaqa raadinta ka jirta magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba maamul kasta oo ka mid a maamulada Soomaaliya. Aynu u nimaadno marka ra-iisul wasaaraha su'aalihii kale ee la weydiiyey. Waxaa ka mid ahaa dhinaca marka la eego Khaatumo State, Awdal State iyo Maakhir State intaba. Ra-iisul wasaaruhu laba su'aalood oo kala duwan oo isla madasha gudaheeda lagu kala weydiiyey, oo toos ahaan mid ay u aabaaraysay arrinta Khaatumo State, ayaa uu si gaara uga jawaabay, halka su'aasha labaadna a weydiiyey Cabdinaasir Soola oo iyadna laftigeedu ku saabsanayd maxaa loo aqoonsan waayey oo sharci dhammaystiran loo siin waayey wixii ku xidhnaa hadday noqoto xagga dowladda federaalka Soomaaliya, Khaatumo State iyo Awdal State intaba. Sidaynu arki doonno, dabcan in badan oo idinka midiina aad daawateen, ra-iisul wasaaruhu su'aasha hore waa uu ku raftay. Dabcan hadalladiisa markaad aragto eed u fiirsato eed body languageisa aad akhrido, ereyo badan ayaa soo noqnoqonaya oo isticmaalayay oo ahaa "waxaan u malaynayaa" iyo "waxaan filayaa" iyo "waxay ila tahay", oo aan ahayn xog rasmiya oo uu ka hayo arrimaha ku saabsan gobollada waqooyi.
Iyo rabitaanka shacabka deegaanadaas degan ama ku nool. Su-aashii hore ee isla Khaatuma qaybtaa ku saabsanayd waxa uu ku celceliyey oo waxa uu yidhi reer Khaatumo iyo garaadadu markii ay fadhiisteen, markii ay go'aanka gaadheen, markii ay soo saareen in ay ka madax bannaan yihiin maamuladii kale ee gobollada waqooyi ka jiray, waanu aqoonsannay, waananu soo dhoweynay. Intaa wixii ka dambeeyana meesha ay gaadhsiiyaan iyo halka ay rarka ku furaan dadka reer Khaatumo iyo dadka deegaanada degan ayay u taallaa.
Khaatumo waxaan u malaynayaa markii ay dadka deegaanku oo ay garaadadu ay u wada dhan yihiin ay fadhiisteen oo go'aan gaadheen, dowladdu waxaan u malaynayaa mowqifkeedu waa caddaa. Dowlad warkeed qoraal maxay ahayd, maxaa la jira, war dowla warqadu ku yaallaa. Waxaan u malaynayaa warqaddaa inaad ka akhrisay. Mar labaad haddana waxaan filayaa mowqifka dowladda inaad warqaddaa ka akhrisay. Haddii aad leedahay ma state loo aqoonsado, stateka hadde si wuxuu u baahan yahay, waad og tahay oo conditions uu leeyahay iyo tallaabooyin ayuu u baahan yahay laga rabo inay ay maraan, dadka deegaankuna ay ka wada tashadaan. Marka geedi socodkaas ayagaa iskale, laakiin annagu intii nooga ekayd ee ahayd in ay ayagu ay markii horeba ay ku dhawaaqeen, waxa ay ku dhawaaqdeenna waa u aqoonsannay, waana u aqoonsannahay, waana kala shaqaynaa. Laakiin waxaa waaye wixii intaa ka soo haray waxaa waaye dadka deegaanka ay u taallaa.
Dayib, arrintaasi waa jawaab waafiya oo lagu qanci karo, inkastoo tafaasiil fara badan aanu laga bixin karin oo wakhtigaasi dee meel public-ga ay ahayd. Haddana su'aal toosa ayaa waxaa si direct ah u weydiiyey Cabdinaasir Sola.
Cabdinaasir, Dr Cabdinaasir Solo waa mahadsan yahay. Arrinta Awdal State anigu dee waxaan u malaynayaa is different. Arrintaasi waxaa waaye waa arrin aanan kolley adiga iga warrantaan u malaynayaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya iyo reer waqooyi ee reer Somaliland waxaan jeclaan lahayn ayagoo mid ah oo nabad ah oo walaalo ah oo dalkooda difaacanaya in ay ka mid ahaadaan dalweynahooda Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeedna ay adkeeyaan. Wax alla wixii jira ee midmadow ee jirana in dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed iyo koonfur kala dhexeeyana waxaanu diyaar u nahay, weliba ayaga oo dadka Soomaaliyeed aad ogtihiin ee reer koonfureed ay aad ugu tanaasulaan, diyaarna u yihiin inaanu taa annaguna ku hogaamino dadkeenna oo aanu tanaasulaad badan aanu muujino. Waxaana rajaynayaa haddii ay doorasho ay dhacdo oo ay madax cusub iyo nidaam ay dadku soo doorteen ay yimaadaanna, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan isla jaan qaadi doono oo ay Soomaaliya oo mid ah oo nabada oo wada walaala ah kulligeed taas inaan heli doono una soconno. Taasaana ka shaqaynayna. Waa mahadsantay.
Ra-iisul wasaaruhu markaan waxaad moodaaba in aanu ogeyn su-aasha la weydiiyey ama in aanu fahmin ama in au isdhaafinayey ee jawaabteeda mid uun baan anigu u fahmay. Si guud buu markaan u hadlay, wuxuu aaday guud ahaanba dadka reer waqooyiga ama gobollada waqooyi degan. Arrintii Awdal Statena gebi ahaanba waabu inkiro, waxa uu yidhi adigaaba iiga warhaya. Ra-iisul wasaaruhu xaguu ku maqnaa markii madaxda Awdal State Movement ay ka soo degayeen caasimadda ummadda Soomaaliyeed iyaga oo calankii Soomaaliya huwan, markii xildhibaanada labada gole ee qaar ka mida dowladda federaalka Soomaaliya, hadday yihiin kuwa reer Awdal iyo hadday yihiin xildhibaanada Muqdisho ku sugan qaar ka midii, markii ay airportka ay uga hortageen ilaa iyo ay soo gulbiyeen magaalada? Ra-iisul wasaaruhu talow mariyo iyo hurdo ayuu ku jiray, mise update baanu ahayn, mise waxoogaa odayga waxaa ku dhacay ilowsho fara badan ayaa ku dhacay oo wixii shalay iyo daraa dhacay maba oga? Su-aashaas dadweynaha ayaan jawaabta u daynaya. Hase yeeshee ra-iisul wasaaruhu waxaynu wada arkayna oo inoo sheegay oo Soola ugu jawaabay ku yidhi arrinta Awdal State was a different. Aniguna waxaan u malaynaya inaad adiguba iiga waroon tahay. Waa ninkii su-aasha weydiinaya shacabka ka mid ahaa ayuu leeyahay adaaba iiga waroon, ama waxaan u malaynayaa inaad adigu iiga waroon tahay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa, buu yidhi, dadka gobollada waqooyi degan inay iyaga oo dhammaystiran, iyaga oo midaysan in ay noo yimaadaan. Reer koonfurkuna waa dad martisoorka iyo tanaasulka ku fiican.
Haddii iyaga oo midaysan ay noo yimaadaan, reer koonfurkuna way u tanaasulayaan, sidaana waxaa kusoo noqon doonta midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha marka mar kale waxaan garan waayey inuu riyo ku jiray. Miyaanu ogeyn in maryo dhiiga leh la kala furtay marka la eego Khaatumo State iyo maamulka Somaliland? Miyaanu ogeyn in dhallinyaro boqolaal iyo kumanaan ka badani ay naftooda u waayeen oo reer Khaatumo ah oo maanta ku naaloonaya calanka Khaatumo State of Somalia, isla markaana dilkii iyo muxuu ahaa dhibaatadii faraha badnayd ee ka taagnayd deegaanada SSC Khaatumo, maanta hal qof oo la dilaa si sharci darro ah loogu dilaa inaanu guud ahaanba deegaankaas auna ka jirin? Miyaanu ogeyn in ugu yaraan 500 oo maxaabiisa oo maxaabiistii reer Somaliland ay ku xidhan yihiin magaalada Laascaanood, sidoo kale dhinaca kalena ay maxaabiis ay ku xidheen oo ilaa iyo hadda sanad ku dhowaad aanan xataa maxaabiistii la is weydaarsan? Ra-iisul wasaare waxaad moodaa nin kursiga un ilaashanaya, laakiin aanan wax badan ka warhayn. Arma inuu ismoodsiinayo anigu garan maayo. Hagaag, ugu dambaynna Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ayaa intii saacadihii loo qabtay aanay gaadhin u hoggaansamay amarkii ka soo baxay wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliya, amarkaasi oo ahaa in gebi ahaanba ay caadi ka dhigto isla markaana ay ixtiraamto madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyagoo marka hore ka saaray magaca Soomaaliya magaalooyinka ay duulimaadyada ay ku sameynayeen labadan diyaaradood, sida Muqdisho Soomaaliya iyo Hargeysa Soomaaliya. Haddase si rasmiya ayay ugu soo celiyeen, magaalo kasta oo ay tegayaanna waxa ay ku soo hoos qorayaan Soomaaliya. Hargeysa oo sanadihii ugu dambeeyey ama 30kii sane ugu dambeeyey ku dhowaad ku naaloonaysay magaca falaydada aadaya magaalada Hargeysa iyo Berbera, ayaa hadda Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai labadaba dowladda federaalka Soomaaliya waxay khasab kaga dhigtay in ay Soomaaliya ay isticmaalaan. Sidaa daraaddeedna hadda xaaladdu waa ay degan tahay, waanad u jeedaan Hargeysa Soomaaliya iyo Muqdisho Soomaaliya. Qarannimada iyo awoodda dowladda federaalka Soomaaliya ee sharciyada iyad u haysata, haddii aanay sida rasmi u isticmaalin, haddii aanay awooddeeda ku isticmaalin, haddii aanay ka faa'iidaysan taageerada shacabka ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan, dabcan Xasan Sheekh Maxamuud iyo nin kasta oo yimaadaayey wax uu ka qaban karaa ma jirto. Ragga leaderska iyo hogaamiyaasha ayaa looga baahan yahay in ay shacabka jihada toosan ay ku hagaan. Hagaag, intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijka kan mid la mid ah intaan ku kulmi doonana dhammaantayo waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum wa raxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.